Maxamuud Faaraxow, ma arkaysa ra'yigaaga wuxuu yahay siidaa Laascaanood, Jabuutaawi, ma arkaysa meel walba hasha way issaaran tahay. Ku soco.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa mujaahidiinta Soomaaliyeed ee sharafka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada naf iyo maalba u huray iyo juhdi iyo dhiig ee Ansaarul Xuutiyiinta Bariga Afrika, Jamhuuriyadda Puntland. Waxay ka dhigan tahay maanta sida ay Xuutiyiin ay ugu soo baxeen Ansaar gargaarka Gaza, ayay Puntland ugu soo baxday gargaarka Soomaalinimada. Waxa ay la dagaalamaysaa waa Yuhuud. Waxa ay Xamaas la dagaalamayso, ee Islaamig Jihaad la dagaalamayso, ee ay Iiraan la dagaalamayso, wax ka daran oo lamida bay la dagaalamaysaa. Wax dagaal ah oo Soomaali gudaheeda ka socda oo maanta xaq ah oo jihaadahoo fii sabiilillaahi ah oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada lagu difaacayo oon horta dagaalkaa ahayni ma jiro. Hadduu ka socdo Beledweyne iyo hadduu ka socdo maxay ahayday Baydhabo iyo hadduu Jubbaland ka socdo, inta kale iyo hadduu dowlad deegaanka ka socdo, waa baadil, waa baadil, waa alqaatilu walmaqtuul kulluhum finnaar weeyaan. Laakiin kan waxa weeyaan waa jihaadkii xaqa ahaa, waa ka yowmul axzaab, sidii Nebi Maxamed calayhima salaatu wasalaam iyo Ansaar iyo Muhaajiriin loogu soo duulay Madiina, si lamidaa Soomaalinimada loogu soo duulay, islaamnimada loogu soo duulay, dalka iyo dadka iyo diinta loogu soo duulay. Waxa weeyaan sida ay xalaashu u caddahay ayay u caddahay arrintaasi. Qof kasta oo Soomaali ah sida uu u taageersan yahay dagaalka Gaza in ay Gaza guulaysato, si la mid ah waa inuu horta dagaalkan u taageeraa. Uqsimu billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay magaciisa waxaan ugu dhaaranayaa kuwa Xamaas ah ee naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba u huray ee kaaraha miinada saaraya iyo wiilashan yeydan ee calooshoodu shaqaystayaasha ee Yuhuudda ah ee iyaguna dhufayska ugu gelaya, uqsimu billaahi alcaliyi alcadiim inayna waxba kala sokaynin Ilaahay agtiisa. Taas iyadu waa taas. Qofkii Soomaali ah ee dagaalka u istaagi waaya waxa weeyaan bowdyadiisu cad ka goostay. Lowlaa uu jiri lahaa maanta dagaal jihaadahoo xaq ahoo Soomaalinimo, islaamnimo, dal, dad lagu difaacayo, anu waxaan leeyahay waa dagaalkaas. Walow kuwan khawaarijtaa iyaguna ay yihiin dee waa un laba jabhadood oo waa jabhadda lagu soo la soo geliyey halkaas iyo jabhadda halkan ee Jilib saldhiggeedu yahay. Marka labada jabhadood labadaba horta iririisan baa iskale oo soo risboosaray oo Yuhuudu ay soo risboosareen weeyaan. Waxaana shirkad ku ah Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Filla Banaadir ayaa horta shirkad ku ah. Waa dal furasho. Intaa markaan ka imaado Laascaano, waxa weeyaan cuqubadii waxaa ku dhacday dee horey nuu sheegnay ee shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay ayaa ku baqdhabaysa. Amaa Jabuutaawi dee isagu waxa weeyaan dee waa nin waalanoo dee waa Xasan noociisa weeyaan. Anigu waxaaban leeyahay nin Xasan u dhigma oo meeshaa jooga dee Jabuutaawi baaba jira, ha u naageeya. Ilaa haddiiba loo naagaynayo ninka ugu naagaynta badan ee ugu jilliinka badan ee sidii Saado Cali ay u qaadi jirtay Laankuruusal gado soo berigelay guuxiisa moodmood gobinaad ku tahay geeska Afriko, nin sidii oo kale ugu naagaynaya Hawiye, dee anigu ninkaasaan garanayaa. Marka hadday naagayn tahay dee Jabuutaawi ha doortaan.
Hadday daaroodnimo iyo harti iyo sharaf iyo qiyam iyo soomaalinimo iyo dhiiggii la huray iyo gala dagaalka iyo jihaadkii iyo Soomaali kala goynteeda aan la rabinna, waxaan anigu odhan lahaa shakhsiga inta inoo muuqata Cabdirisaaq Khaliif ayaa ugu mudan baan leeyahay. Oo dee intaan garanayaan anigu ka hadlaya, rag aanan garanayninoo fiican inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin mustawe mas-uuleed, mustawe soomaalinimo nin yeelan kara oo kala goynta dalka diidi kara oo daaroodnimada u taagan oo hartinimada u taagan oo soomaalinimada u taagan, anigu ninkaasaan garanayaa. Ilaahay xaqa ha haleeshiiyo. Walow kaana hadduu walaalkaa maamulkaa samaysto. Majeerteeno waxaan leeyahay, Majeerteenow, Puntland Dhulbahanta way ka maarantaa, Warsangelina way ka maarantaa. Dhulbadeedka markaynu eegno nooca maamul goboleedka dastuurka loogu talagalay, gobolka Bari 12% buu ka yahay 18-ka gobol, 3 gobol 4 gobol buu u dhigmaa. Badda ugu badan oo 1600 oo kilomitirna asaga keligii baa haysta oo labada badooda. Mudugna 60% buu haystaa, Nugaalla waa haystaa. Marka Majeerteenow, haddii culayska laydinka dulqaado oo walaaladiin Warsangeli iyo Dhulbahanta ay yidhaahdaan maamul baanu samaysanaynaa, war duca ugu dara, waayo dhiig baad u hurteen, naf baad u hurteen, wax walbaad u hurteen. Maanta meeshii ugu fiicnayd bay joogaane, salka ka dhabaandhaba oo raaciya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna Mareexaan siiya oo Goldogob iyo waxaan jeedaa Balanballe iyo Caabud Waaq iyo deegaankan Mareexaan ku bedela si aad u noqotaan awoodtii hore ka ballaadhan ayaan taana leeyahay. Oo Jamhuuriyadda Majeerteeniya ee hadda Ansaarul Xuutiyiin Bariga Afrika aan u bixiyey, waxaan leeyahay Dhulbahanti iyo Warsangeli oo walaaladiina way idiin waad u abaal gasheen, maantana way idiin abaal gudeenoo waxay idin yidhaahdeen culayskaan idinka qaadaynaa, israaciya. Oo gabadh walaashaa hadday kaa guurayso waa la dhibaadiyaaye, maal iyo dhaqaale iyo dhismo iyo hiil iyo hooba ku garab istaagoo. Waxaa la yidhi walaalnimada labada halaad ee walaalaha taweyn baa garatee. Hartii Majeerteenow, casabiyadu yaynan idin qaadin iyo xamiyaduye, hadday Warsangeli iyo Dhulbahanta maamul samaysanayaan kharashka ka bixiya oo wax walba siiya say culayska idinka dulqaadaan, una mahad celiya, ha u arkina wax xumaan ah, li'annahu waad ka weyntihiin. Ta kale waxaad samaysaan nimankan Mareexaan ee ilaa iyo dee Goldogob ilaa iyo Balanbal degana, iyagana siiya booska ay kuwaasi banneeyeenoo dee madaxweyne ku-xigeenka Puntland siiya, maamulkana xagga ha la raaciyo. Waxba Daarood iyo Hawiye iskuma darsan karo, waxba Daarood iyo Hawiye iskuma darsan karo. Beri baa waxaa jirtay Maxamuud Cabdilaahi Singub, abwaankii weynaa ee Soomaali wada garanayso, ayaa riwaayad buu dhigay, dhowr riwaayadood. Markaasaa waxaa la yidhi Singub waxaanoo riwaayada ma dhigi karee, Hadraawi baa u soo dhiibe. Dabadeetana 5 riwaayadood oo mutawaatir ah ayuu soo saaray, oo Xuud baa jacayl liqay iyo maxay ahaydee qabrigii jacaylka iyo dee kulliga riwaayadihii magacaa lahaayee wada mutataaliyaadka iyo hooyadeed baan ku amaahday iyo togayn nimbe tacabkii kaa maaliyo. Markaasaa wuxuu masraxuu qabtay, wuxuu yidhi war Soomaaliyey, warkaasaa la sheegayaa, war anigu waxaan ahay nin Ogaadeena, Hadraawina waa nin Isaaqa, anigu Hadraawi waxba u dhiiban maayo, Hadraawina waxba ii dhiiban maayo, aabbahayna aabbihii waxba uma dhiiban jirin, awowyadadayana waxba mayna isu dhiiban jirin. War dee labadaa dhoomood ee Iidoor iyo Ogaadeen la kala yidhaahdaanu nahaye, hadduu aniga riwaayada ii dhiibay Hadraawi, waxaan soo wado ka hirqada. Waa kii qabrigii jacaylka ku soo khatibay.
Marka waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood baan maamul isugu darayaa. Waa halkay Soomaali eedday, oo Soomaali waxay eedday 4 sanoo Daarooda iyo 4 sanoo Hawiye ah iyo dadka kale oon jirin iyo wixii kaloo xaabo u ah iyo ra'iisul wasaare Daarood iyo maxay ahayday madaxweyne Hawiye ah. Waa waxay Soomaali eedday. Maamulkan Galmudug la yidhaahdo sharkiisu si uu u dhammaado, Daaroodna ha lays raaciyo, Hawiyena ha laysi soo raaciyo, oo Beledweyne iyo intii Mudug iyo u soo hadha Galguduud xaggan maamul ha loogu dhiso, oo maamul Hawiye ha noqdo, maamulkaa Daaroodna gaar ha noqdo. Waxa weeyaan haddaynaan walaala ahaanaynin, dee aan kala badbaadno. Ina Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi sideed ninoo wala sagaal ninoo walaala ah sideedna, sideeddii isku bah tahay sidiinna, ninkuna bahgaar yahay sidayda. Sideedda nin hadday ninkii siri sidiinna, ninkuna sirtii garan sidayda, eegada ninkuna garan sirtii sidayda, miyaan idin sahaa sidiinna mise waynu kala soconnaa sideedaba? Waxa weeyaan war Soomaalinimo laga teg, islaamnimo laga teg, dowladnimo laga teg. Aniguna waxaan la murugaysnahay sidee Soomaali lagu badbaadiyaa oo Soomaali lagu helaa. Raggii Daarood ahaana ee Dhulbahanta ahaa ee Harti ahaa ee Daarood ahaana waxay u xusul duubayaan siday maamul goboleed u heli lahaayeen. Mareexaan Gedana siduu maamul u heli lahaa. Oo waayahaye, haddii Dhulbahante iyo Warsangeli maamul goboleed loo sameeyo, maxaa diidaya Beledweyne inay maamul goboleed noqoto? Maxaa diidaya Geda inay maamul goboleed noqoto? Maxaa diidaya Baay inay maxaa yahay Bakool inay maamul goboleed gaara noqoto, Baay ay mid kala noqoto? Yacni 18kii gobol ee dalka ma la kala dirayaa, ma la kala dilayaa? Waddan walba, gobol waliba ma meeshuu doonuu aadayaa? Oo waxa weeyaan gobol waliba ma meeshuu doonuu ku dhaqmayaa? Ma dawladdu doonuu ku xidhmayaa? Maxaa inoo xeer ah? Maxaa inoo sharci ah? Maxaa inoo diin ah? Maxaa inoo nolol ah? Maxaa inoo nabad ah? Maxaa inoo dawlad ah? Maxaa inoo sharaf ah? Waxba laysma weydiinaye. Waxa weeyaan maxaan cunnaa iyo maxaan dilaa? Taasina waa intaas. Amaa Banaadir, Banaadiro waxaan arkayey asmaadii akhrinaysa, asmaa'ulxusnihii bay akhrinayaan. War bal adduunkan daya, oo markuu Farmaajo joogay waatay habruhu dibi dhisanayeen 15 habeen haddoonan ku soo bixin TB Allah igu rido, haddaana filada ugu gelin islaamba meehi, 550 baa ii diyaarsan. Hadda wixii ka dhacayay waynu wada ogeyn. Farmaajo waa Mareexaan, doobdhagii waynu arkaynay. Oo Xasan maanta ma Kim Jong Unba, ma Netanyahuba, ma Binkafiirba, ma Trumpba, ma waa maxay? Ma bal haddadaya, yacni madaxweyne Putin kaad aragteen marka uu rabo inuu tallaabo qaado, ilaa uu baarlamaanka mariyo oo uu talada dalka geeyo oo dalka dowladda Raashiya loo fadhiisiiyo, tallaabo ma qaadi karo. Bal Xasan kan intuu habeenkii dhadhabo oo uu u yimaado Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool, muxuu ahaayey odowaaga iyo Musaylamatulkadaab, Saabir Shuuriye iyo Dulquwaysara Maha Salaad intay u yimaadaan oy cajal ku shubaan, aroortii uun cajalkii la soo shirtegaya daya.